Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 22-ka Janawari sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Somaliland oo khilaaf cusub uu ka bilowday. Waxaa la isku haystaa xeer doorasho oo horay loo keenay in xal looga gaadho khilaafkii doorashooyinka ee muddada soo jiitamayey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xeerkaasi mar kale dib uga celiyey aqalka guurtida. Baarlamaankuna way diidan yihiin xeerkaasi uu madaxweynaha maanta celiyey.
Wareeg anagu saacaddaa laga bilaaba, anigu saacaddaa laga bilaabana kuma jiro haddaanad wax ka bedelaynin waxaan.
Soomaaliya Itoobiya weli way ka dhex tolan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan Masar booqanayey hadda waxa uu yimid magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, wuxuuna raadinayaa xulafaysi ku garab istaaga mowqifka uga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Sirdoonka Somaliland waa la dhaliilayaa oo weliba waxaa lagu eedaynayaa inuu dadka iska xirto, waa sida ay xildhibaanada qaar hadalka u dhigeene. 8 ruux oo ku dhaawacmay masjid la dhisayey oo soo dumay.
Ay sheegoyin 8 qofood inay ahaayeen, dadna weliba ilaa had waxaa laga shakisanya. Anaga ahaanteena shakigeena inay dad hoos kusii jiraan ma aha ee wax oo iska caada duma, jiingad ma aha, buush ma aha, ee wax waa ee sar sideed duntay, macnaha salootadii dhanaa foqda hoos dunta.
Maamulka degmada Kaxda waxa ay ku eedeeyeen injineero gobolka Banaadir shahaado ka soo qaata inay dhismahaasi iyo dhismooyin kaleoo soo dumayba ay iyagu markii horeba farsameeyeen.
Bulsho badan oo Soomaaliyeed baa ku waxyeelooday, dadkii masaakiinta ay dhisaya ku waxyeeloobay. Injineero aan khibrad u lahayn dhismahana waxba ka aqoonna maalin kasta gobolka Banaadir dhismayaalkiisa lagu soo fasaxaa, dhibna waa geystaan.
Puntland waxaa lagu soo warramayaa inay jiraan carruur u dhimatay cudurro la iska tallaali karo, iyadoo dawadii tallaalkana ay taallo. Wahgaag aan ku bilaabay, Somaliland waxaa ka bilowday khilaaf cusub oo ku saabsan xeerka doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xeerkaasi maanta dib ugu celiyey aqalka golaha guurtida. Baarlamaanku wuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay xeerkaasi wax ka beddelkiisa annagaa marka hore qodobo ka beddelnay oo diidnay. Sida muuqata, guddoonka golaha guurtida iyo xukuumadda ayaa dhinac ah, baarlamaanka intiisa badanna oo weliba aqlabiyad ah waxay diidan yihiin guddoonka guurtida iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida ay wax u wadaan. Guurtidu sibay wax u doonayaan, baarlamaankana sibuu wax u doonayaa. Xeerkan doorashada ayaa hadda mar kale laba kacleeyey. Golaha shacabka oo baarlamanka ah waxay iyagu qabaan inay yihiin madasha ugu dambaysa ee wax go'aamin karto, balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xeerkii hadda wuxuu u celiyey golaha guurtida oo la tuhmayo guddoonka waa golahaasi guurtide inay xagga xukuumadda u xaglinayaan. Siduu heshiisku ahaa, doorashooyinka Somaliland bisha Nofembar ee sannadkan inay dhacaan ayay tahay. Balse marka laga soo tago khilaafaadkan iyo isku celceliskan xeerkan, waxaa kaloo Somaliland hadda ka jira arrimo badan oo marxaladaha oga sii daraya. Waa midee heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ee Somaliland iyo Itoobiya ay galeen, iyo weliba qadiyadda maamulka SSC Khaatumo oo iyadana waxyeello weyn ku noqotay Somaliland, colaadaha reeraha oo iyadana sidoo kale marxalad kale ah. Somaliland dhaqan ahaan waxay ku soo caanamaashay deganaan siyaasadeed, nabadgelyo iyo in doorashooyinka Somaliland ay mar walba ahaayeen kuwo qof iyo cod ah, xalaalnimadoodana aad loo ammaani jiray. Balse arrimaha ku xeeran xilligan Somaliland ayaa u muuqda kuwo caqabad ku ah wanaag badan oo ay Somaliland muddo ku soo jirtay. Inta aanan ka bixin wararka Somaliland, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa eedeyn culus wuxuu u soo jeediyey sirdoonka Somaliland oo uu sheegay inay dad badan oo aysan maxkamad keenin iska xirtaan. Waa kan Barkhad Batuun oo ka mid ah ragga ugu miisaanka culus xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo eedan jeedinaya.
Lama aqbali karayo mana eegan karayno tacadiyada soo cusboonaaday. Waxaan doonayaa saxaafadda Somaliland qiimaha ay qaranka ugu jirto iyadoo waa isla garanay. Waxaa dhacday falalkii ugu dambeeyey qaar CC kamarooyinku duubeen ninka Ander la yidhaahdo oo intaa tacaddi loo geystay, lagu xadgudbay, la xidhay, haddana la soo daayay. Waxaanu arkaynay ninka Cabdirashiid Cabdiwahaab la yidhaahdo oo la xidhay oo haddana la soo daayay. Waxaanu ka warqabnaa suxufiyiin kale oo Maxamed Ilig uu ka mid yahay, maanta ku 18 cisho maxkamad la'aan xidhan, oo marka horena la geeyey maxkamad ciidan.
Anuu dayliga waxaan ku aqaanay suxufi dhowr iyo 20 sannadood saxaafadda ku jira, intan dambena arrimaha bulshada xoog uga hadlaya, caafimaadkooda, wixii dalka ku cusub, baylahada taalla. Laakiin de ma ogeyn gooruu janan ciidan ama sarkaal ciidan ilig noqday, because of maxkamadaha ciidanka qof shiciba lama geeyo si uu sharcigu dhigayo. Waxaa la geeyaa qof ciidana oo ciqaabtiisa ooga.
Wahagaag, xaalka Itoobiya iyo Soomaaliya weli wuu cakiran yahay, labada dowladoodna way ka dhex tolan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan Masar ku sugnaa ayaa hadda soo gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa xulafo ku garab istaagta dagaalka uu kula jira Itoobiya. Sida muuqata, Eritereya, Masar iyo Qatar ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa taagan. Imaaraadka su'aal baa la gelinaya dhinacuu ugu jiro. Weli ma cadda waxa Qatar ay ka wada hadli doonaan, balse shaki kuma jiro ayaa la yidhi in ajendaha koowaad ee caawa laga wada hadli doono waa Qatar iyo Soomaaliya ay kow ka tahay wixii Addis Ababa ka dhacay. Wahgaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. 8 ruux ayaa ku dhaawacmay kadib markuu soo dumay masjid laga dhisayey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadkii badbaaday iyo kuwii dhaawacmayba waxaa ka warramaya raggan oo joogay markuu dhismahan soo dumayey.
Shaqaalaha korsu joogaan kumid ahaan korontistaan tubooyinkan dhowra marka geeska dhinacaas anoo xigo oo meesha midhaarada xaggeeda hal mar dhinaceygan qac ka maqlay, waa soo jeestay, baashii hoose usii wada baxday. Marka dadkii dhan waa kala boodboodeen, ayagoo kala ordaan geesaha laga wada booday. Ummadda isbitaalka jifta ku dandaraysan kulligooda dadka kor ka soo boodi waaye, dadkii oo jawaarta ka soo booday. Haddana waxaa maqlay sidii loo qaaday meesha la dhigay ilaa hadda ay yaalaana maqlooyaabo oo haddaa kabaabeeta muldurin si aan warka ugu soo gaaroy. Marka korkaasaan ka soo boodnay, anad ma boboodina meeshii ay baashi igula bilaawtay, birtilaan qabsadilaan saaxidii hoos leen ku tagay. Markay baashi hoos tagaysa, halka nin oo meesha saarna an le ah, qof kale ma saarneen, ummad kale waa kala boodeen. Haddaba ila degatay aan fiiriyey inaan dhulka aan joogo waxna igu soo soconin, ilaa umahadii waa soo degtay, waa soo bax, banaanka le soo bax.
Dhinaca kale, maamulka degmada Kaxda ayaa eedeeyey injineerada dhismahan gacanta ku hayey.
Bulsho badan oo Soomaaliyeed baa ku waxyeelooday, dadkii masaakiinta ay dhisaya ku waxyeeloobay. Injineero aan lahayn dhismahana waxba ka aqoona maalin kasta gobolka Banaadir dhismayaalkiisa lagu soo fasaxaa, dhibna waa geystaan. Goobtan waa duntay, laba dabaq oo ahaa masaajidkan dabaqaa soo dumay. Waxaa ku jiray shaqaale 100 qof dhan, 8 ilaa 7 qof aan ka saaray oo dhaawaca isbitaal Biri geynay. Haddaba saaka wixii ka dhacay maanta degmada Kaxda, khaasatan waaxda saddexaad ee Fiasco, waxay ahaayeen wax musiibo ah, waana wax mar kasta soo noqnoqda, waana wax mar kasta soo noqnoqda. Dhowr bilood ka hor waxay ka dhacaysay Bakaaro, dabaq weyn oo bulsho badan intuu kusoo dhibay, reero badan ku baabi'een. Waxaa ujeeday maalmo dhaweyd la leeyahay waa fayadhowr oo dhismayaalkay fayadhowrayaan. Middan waa mid degdega, mana la aqbalaayo. Waxaa xiran oo xabsiga degmada ku xiran mulkiilihii meesha dhisaayey iyo injineerkii dhisaayey, labaduba waa xiran yihiin, mana la soo daynaya ilaa sharciga la hormariyo. Mana laga aqbalaayo intii lasoo kaxeeyo injineer qooto qooto ah bulshada lagu soo fasaxo, uu dhagaxyo iskor saarsaaro, aan nidaamkoodii laysu saarsaarin, dadku ay ku baaba'aan, kabacdina bulshada Soomaaliyeed ay ku halaagsamaan.
Wahagaag, haatanna Puntland. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa sheegaysa inay jiraan carruur u dhimata cudurro la iska tallaali karo oo weliba tallaalkaasi u yaallo wasaaradda caafimaadka. Waa kan wasiirka caafimaadka oo amuurahaasi ka warramaya.
Waxaa lasoo report gareeyey faamiliyo deris la ah xarumaha caafimaadka, haddana carruurtoodii xanuunadaas ay ku dhaceen tallaal la-aan awgeed. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay aada ugu baraarugsanaadaan muhiimadda ay leedahay tallaalku si carruurtooda ay u badbaadiyaan. Qodobka kale, haddii xanuunadaas ay ku dhacaan carruurta, sidee bay faamiliyadu u manage garaynayaan ama ula macaamilayaan? Waxaa loo baahan yahay waalidku in ay carruurtooda geeyaan xarunta caafimaad ee ugu dhow haddii ay arkaan calaamadaha xanuunadaas, saddexda xanuun aan soo sheegnay ee gowracatada, jadeecada iyo xiirdheerta. Xarun kasta oo caafimaad diyaar waxay u tahay inay aqbasho, daweyso, isla markaana ay la tacaasho carruurta ay ku dhacday xanuunkaas. Waxaa loo baahan yahay marka dadku inaanay guryahooda ku haysan carruurta ee ay geeyaan xarumaha caafimaadka si loo yareeyo guud ahaan fiditaanka iyo xaaladaha xanuunkaasi uu keenay, loona yareeyo dhimashada carruurteena.
Waxa aan kale oo ku boorinaynaa ama fariin halkan uga diraynaa macallimiinta iskuullada iyo kuwa dugsi qur-aanadaba in haddii ay arkaan, maadaama xanuunadani ay aada ugu badan yihiin carruurta, in haddii ay arkaan arday ka mida ardaydooda oo muujinaya calaamadaha xanuunadaasi, ay fasaxaan si loo daweeyo oo guryahooda ama cusbitaallada ku dhow dhow loogaga warhayo. Waxaan kale oo aan qorsheynaynaa inaan si dhow ula shaqeyno wasaaradda waxbarashada si loo yareeyo fiditaanka xanuunadan, maadaama ay aada ugu badan yihiin carruurta, carruurtuna ay tahay dadka ugu badan ee iskuullada iyo dugsi qur-aanada dhigta.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasi aan ku ekeeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa? Banana Pay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.
Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Hamoogaanin isbitaalka Healthgate Hosbital. Dhakhtarkii carruurta, kii cudurrada guud, dhalmada iyo ka warqabka hooyada, dhimirka iyo maskaxda, dhakhtarka lafaha, caafimaadka indhaha, intuba waa kuu diyaar. Weliba carruurta markay dhashaan dhalooyinka lagu koriyo ayuu isbitaalka Healthgate ku caanbaxay.
Isbitaalada waddankan ka jiraan waxaa ugu sarreeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad.
Qalliinada degdega ah iyagana waxaa u diyaaraa dhakhaatiir 24-ka saac heegana. Shaybaarka baadhitaanada cudurrada waa casri oo waxaa yaallaa qalab la hubo. Nadaafadduna waa inoo muhiim, oo haddaad bukaan ahaan u jiifato iyo haddaad saacado kooban joogtaba, Healthgate waa deegaan nadaafadda u saaxiiba. Healthgate waa xarun caafimaad, xaasha lilaahi, waa xaqiiq, oo soo booqo, isku daawee oo isku baar, Ilaahayna tala saaro.
Isbitaalkan Healthgate qaliinka hadda maxaan suubinaa oo latest ah oo laser lithotripsy ah. Marka qaliinkaas maxaa waaye, qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraa.
Hamoogaan Healthgate Hosbital oo ku yaala jidka weyn ee xaafadda Islii laga galo, kasoo horjeedka Islii North Police Station, isgoyska ama roundaboutka Muratina Road.